Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku galaabixinayay qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa uu kusoo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha Somaliland oo saqdii dhexe xalay soo gaadhay magaalada Caynaba ayaa wax kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba kala kulmay soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, iyadoo ay kumanaan ka mid a shacabka reer Caynaba oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hirtii waaberi ee saaka isugu soo baxay afaafka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba, halkaas oo loogu talagalay in madaxweynaha Somaliland uu kala hadlo shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Shacabkan tirada badan ee kumanaanka gaadhayay ayaa lulayay caleemo qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barar waaweyn, kuwaasi ku xardhan yihiin halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ugu muujinayaan taageerada laxaad kale ay u hayaan madaxweynaha qarankooda Somaliland. Dadweynaha reer Caynaba ayaa ku luuqeynayay halkudhigyo iyo ereyo suugaaneed, kuwaasi oo dhammaantoodba laga dhexdheehanayay kalgacalka wadaninimo ee shacabka ku dhaqan gobolkani ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo ugu hambalyeynaya waxqabadka ballaadhan ee ka fulisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Shacabka reer Caynaba ayaa maanta waxaa usii dheeraa soo dhoweynta madaxweynaha, iyagoo ay adeegsanayeen gammaanka fardaha, kuwaasoo dhex socday kumanaankii shacabka ahaa ee reer Caynaba ee iyagu soo dhoweynta ka qayb qaadanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisan ballaadhan ee horkacayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba, halkaasi oo shacabka reer Caynaba uga jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii aanu soo gaadhin madashan wuxuu xadhigga ka jaray dhismayaal iyo mashaariic kale, kuwaasay ka mid ahaayeen saldhigga booliska magaalada Caynaba, xarunta maxkamadda gobolka, xarunta qaybta booliska, dhismaha maxkamadda degmada, kuwaasoo dhammaantoodba ay hirgelisay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo, isagoo sidoo kale dhagax dhigay dhismayaal loo dhisaayo garoonka kubadda cagta magaalada Caynabo iyo dhismo loo dhisaayo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadan sidoo kale hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur iyagu guuleystay qandaraaska dhismayaashan cusub ee madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaray. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha ugu dambeyntii ay ka qabsantay afaafka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweynaya halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa uga jeediyey maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, cuqaal, waxgarad iyo sulaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, kuwaasi oo dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Waxayna dhammaantoodba si isku mid ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha qarankani Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu yahay halyey qaran oo ka soo baxay taladii shacabka Somaliland ay u dhiibteen.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaaga ballaaran ee aad dalka iyo dadkaba u qabatay intaad xilka haysay, ee aan horena loo qaban mooji dib in loo qaban doono, laakiin hore wax u qabtay oo dambe lama oo hore wax u qabtay lama arag ahaa ee haystay aad u kuurgelaysid.
Wuxuu maanta gobolka Saraar diyaar u yahay horumarka iyo siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud inuu la shaqeeyo ayuu diyaar u yahay dhammaanba bulshada gobolka Saraar. Madaxweyne, wixii gobolku u baahan yahay annaga iyo wasiirada iyadaa hoos uga wada hadli doonta oo shirkiina sidaasa kusoo galay. Salaam calaykum.
Madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Saraar. Waa gobolladii codka ugu badan aad ka heshay, hadeerna aad ka helayso. Ballanqaadkii waad oofisay. Somaliland waanu aragnaa hadday waddooyin tahay, waddada Cerigaaboon maaha, kun wadoo kalaa jira oo uu madaxweynuhu fuliyey.
Ninba meesha bugtaansanay bilbashaaye, waddadaa dheer ee aad qaabatee bilowday ee weli waddo ee ilaa karaash borogaraamkii Ingiriis wixii ka dambeeyey dowlad kastaaba ha timaadee aan dhagax laga leexin ee maanta la arko bartamaha laamigu inuu xaggaa iyo xaggaaba ka soo socdo, taasaanu kaaga mahadnaqayna.
Iyadoo sidoo kalena abwaano iyo suugaanyahano kala duwan ay munaasabadan kusoo bandhigeen gabayo iyo halkudhigyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Somaliland.
Dariiqyadii xidhnaa laami lagu duugiye baldaya, dekedihii furmoo doofta duunyadaya baldaya, dawada taale waa kuman daraasi Siilaanyo waa dowlad kaamila.
Dariiqii Sanaag iyo Togdheer dacatay baabuur ee uu dadweynuhu habaasduray ka qaadayey ee uu dareeruhu wax badan dib ku marinayay, dukleenkii mar hore loo diray ayaa daamurkii dhigay hadda keeyo waaraadku daacaddahan guriga noo sheegnay.
Wasiirada arrimaha gudaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo howlaha guud iyo guriyeynta ayaa munaasabadan hadallo kala duwan isaga dabamaray, kuwaasoo dhammaantoodba shacabka reer Caynaba uga markhaati kacay soo dhoweyntan ballaadhan ee madaxweynaha qaranka Somaliland u fidiyeen inay tahay tii looga bartay.
Mudane madaxweyne, gobolka Saraar.
Qabatay ay tahay wax horena aan loogu qaban.
Dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacabka reer Caynaba ku tilmaamay inay yihiin kuwo baaldahaba kaga jira taariikhda Somaliland, islamarkaasina mar walba lagu xasuusto kaalinta muggale ay kaga jiraan horumarka Somaliland.
Intii aan halka idinla joognay sidaa noo soo dhaweyseen aad iyo aad baanu ku baadinaynaa. Waa maqlaysaan wasaaradii iyo madaxdii iyo mas-uuliyiinta halka hadashay. Baahiyaha dalka jira waan ognahay, waxyaabaha noo sheegteen waan tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaynaa wanaag iyo sharaf iyo qiimo ayaan idin rajeynaynaa. Waanu baahihiinana waan tixgelinaynaa, waan ku xisaabtamaynaa, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Waxaan isku ognahay wadajir iyo wada shaqayn iyo inaynu dalkeena iyo dadkeena usoo wada jeedno, nabadgelyadiisa wada ilaalino, meel uga soo wada jeedno, midowno, gacmaha isqabsano ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa idin.
Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan si rasmiya loogu wareejiyey lacag gaadhaysa 6000 oo doolarka Maraykanka, taasi ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar ay ugu deeqeen wadada isku xidha gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Iyadoo ugu dambeyntiina maamulka gobolka Saraar iyo shacabka gobolkani ay shahaado sharaf ku maamuuseen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ay sheegeen inay ugu garteen waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waa Jaamac Boodacade, Cabdilaahi Cali Suudi, Axmed Saki Daahir Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.